Cabdikariin Baasha wuxuu u dhashay Maxamuud Hiraabe Duduble. Runtii waxa uu nooga yaallaa wadnaha bini aadanka, meeshuu uga yaalla ayuu nooga yaallaa. Ee warka naga soo gaaray Taliye Shub ama ninka la yidhaahdo Jenaraal Mahad, runtii wax aan u bognay maahan. Jenaraale, waxa weeye iimaanka Allah ku geliyo. Runtii shalayna maanta maahan, maantana shalay maahan. Bismi illah, alxamdu lilah. Waxaan rabaa shir jaraa'id inaan qabto. Shirkaas jaraa'idna waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimo hoose oo iga soo gaaray taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad. Runtii soo jeedin madaxweyne ayaa waxay golaha wasiirada ku ansixiyeen taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad, oo ku magac dheer ama loo garan og yahay Shub. Runtii sifa sharciya ayaa lagu magacaabay taliyo ku-xigeenkii ciidamada asluubta Soomaaliyeed, ahna kusimihii taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax. Si sharaf leh oo qadarin leh oo karaamo leh oo milge leh ayuu ugu soo dhoweeyey xilkii. Waxaa meeshaas goobjoog ka ahaa wasiirkii cadaaladda, waxaa goobjoog ka ahaa maxkamaddii ciidamada qalabka siday iyo saraakiisha dableyda iyo alifleyda ciidamada asluubta. Si sharaf leh ayuu xilkaas u guddoomay Cabdikariin Cali Afrax. Runtii waa nin waddankan wax badan ka soo qabtay, waa nin xildhibaan ka soo noqday dowladdii Carta, waa xildhibaanadii soo doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan, wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii maaragtay soo doortay Sheekh Shariif, Cabdulaahi Yuusuf. Kadib wuxuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadii soo doortay. Maadaama uu khibrad uu u leeyahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, hoggaanka sare ciidamada Soomaaliyeedna uu muddo soo hogaaminayey, ayaa waxaa taliyo ku-xigeen looga dhigay ciidamada xoogga ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Darajada jenaraalna wuu u qaatay. Runtii si sharaf iyo karaamo iyo milgale ayuu uga soo shaqeeyey. Maanta hantida asluubta ay leedahay iyo dadka xabsiga ku jira ayaa garanhaya. Hal musbaar ay leeyihiin ciidamada asluubta waa isdul saaran yihiin, warshadiyaha shaqaynaya. Hantidii ciidanka asluubtana gacanta ayuu ku hayaa. Taliya Shubna isaga iyo Cabdikariin, Jenaraal Cabdikariin, way soo wada shaqayn jireen. Cabdikariin Baasha wuxuu u dhashay Maxamuud Hiraabe Duduble. Runtii waxa uu nooga yaallaa wadnaha bini aadanka, meeshuu uga yaalla ayuu nooga yaallaa. Warka naga soo gaaray Taliye Shub ama ninka la yidhaahdo Jenaraal Mahad, runtii wax aan u bognay maahan. Warkaasna waxaan ka helay anoo ah suldaankii ummadda Soomaaliyeed ila ku dhow dhow. Runtii waa kuwa caqli celinaya jenaraale, sax maahan. Adiga waxaa meeshaan ayadoo la ilaalinayo power sharingka Koonfur Galbeed ayaa ninkaa khibrad badan uu oggolaaday in Koonfur Galbeed ay xaqeeda hesho. Hadde inaad tidhaahdo maanta Cabdikariin aniga lama shaqaynayo, sax maahan. Taas wax la aqbali karana maahan. Dowladnimaduna waa is-aamin iyo wax la isku darsaday iyo kala dambeyn. Nin walbana hadde power sharing ku imaanayaa. Cabdikariinna waa nin khibrad u leh, taliyo ku-xigeenkii inta hadda hal sano ku dhowaad soo waday hoggaanka ciidanka asluubta, waana nin ay ku kalsoon yihiin ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Marka kelmaddaas waxay iga soo gaartay ilo ku dhow dhow Jenaraal Mahad oo loo garan og yahay Shub. Jenaraale, waxa weeye iimaanka Allah ku geliyo. Cabdikariin iyo adigana waxa weeye waxaa tahay taliyihiise, adiga isagana waa taliye ku-xigeenkiin, taliye ku-xigeenkaadii, wada shaqayn baa idinka dhexayso. Runtii ereygaas haddii uu taliyihii ka soo yeeray, waxaana ka soo helay ilo runtii xogogaal ah ayaa arrintaas ka soo helay oo Taliye Shub u dhow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa si sharaf iyo qadarin, milge iyo maamuus leh, adoo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynihii aan doorannay, madaxweynihii aan garabkiisa taagnayn aan nahay wakhti walba iyo goor walba. Waxaan rabaa arrintaas maadaama uu taliyihii khaldamay, haddee Soomaalida waxay tiraa gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa. Anigu warkaas waxaan ka helay Taliye Shub, waa wax cad weeye. Waxaan rabaa madaxweyne arrintaas inaa hoos u gasho, nin walbana waajibaadka uu leeyahay aad siiso. Waxaan si gooniya madaxweyne kaaga codsanayaa ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga codsanaya, dadka darajada loo magacaabayo oo mas-uuliyadda loo magacaabayo, madaxweynuhu waa ilaaliyaha sharciga. Qofka waxaa la rabaa mas-uuliyadda markii loo dhiibo.
Tii adiga aad leedahay inaad gudato ee aadan dhex gelin midda qofka shaksiga uu leeyahay, waayo adiga waxaad ku timid power sharing qabiil Koonfur Galbeed, isagana wuxuu ku joogaa magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug ka soo jeeda. Bal eeg marka awoodda uu xambaarsan yahay, waa awood adiga kaa weyn, waa khibrad, wuxuu leeyahay khibrad adiga kaa weyn iyo waayo aragnimo. Laakiin waxaa la ilaalinayaa wada dhalashada iyo maamul wanaagga ay Koonfur Galbeed walaalayn leeyihiin, maadaama uu asaga ka soo jeedo saddexdaas maamul goboleed ee Koonfur Galbeedna aysan lahayn taliye, ayuu saas ugu qancay. Qofkuna inuu qanco sharafta iyo derajada iyo wanaagga ku jira. Marka maadaama Taliye Shub generaalkii asluubta ee warkaas ka soo yeeray, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa arrintaas inaad dhex gasho, si heer madaxweyne u gasho, qoortii labada garbood udhexeysa aad maarata u gasho. Kan qaldamay suldaan baan u ahay. Taliye Shub waa nin aada u wanaagsan runtii, shalayna maanta maahan, maantana shalay maahan. Taliye Shub waxaa laga rabaa si daacadnimo leh, hufnaan leh, karti leh, wanaag leh inaad ugu shaqayso ummadda Soomaaliyeed. Wax adiga shaqo aada ku lehna inaad gasho sax maahan. Ninkaa wax u sheegi laha ma tiide, ninkii wax ii sheegi laha ayaa tahay. Laakiin haddii aad qaldanto, waan kuu sheegayaa, fartaanu kugu fiiqaynaa. Waxa weeye waajibaadka aad leedahay waddankan inaad ka soo baxdaa lagaa rabaa, mas-uuliyadda aad leedahay inaad qabsataa lagaa rabaa. Dadka kula shaqaynaya waxaa loo xulayaa dad khibrad iyo waaye aragnimo leh. Waxa waaye taliya iisoo xul mid Cabdi Cabdi oo ila shaqeeya ma dhacayso, never. Waddankan waxaa la rabaa hore inuu socdo, amnigiisa waa aragtay hadda maanta siduu u shaqaynayo. Magaalada Muqdisho ilaa hadda qarax iyo dhibaato kama dhicin. Madaxweynaha wax badan buu ka shaqeeyey, waad aragtay madaxweynaha su u baaba'ay, uu rafaadsan yahay. Waxaas waxaa keenaya kii jaga loo dhiibaba inuu murmo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay maxkamadda dastuuriga maaragtay magacaaw. Waxaa lagaa rabaa, madaxweyne, sharci adagaa lagaa rabaa dadkan qabta. Marka sharci adag dhis si nin walbaba shaqadiisa u ogaado, ciddii ku soo xadgudubtay shaqadeedana la qabto. Labada nin, taliyaha iyo taliya ku-xigeenkana, nin walba shaqadiisa inay xadidantaa la rabaa. Marka maadaama Taliye Shub aan suldaankiisa ahay oo nin beesha Raxanweyn u dhashay uu yahay, nin boqol horaa uu yahay, iimaanka Allah ku geliyo. Wixii qaldan waa saxenna. Sidaa adiga aan maanta waxa waaye kugu hilinayno, haddii wixii qaldan baan kaa qabanaya, suldaankaadii baana. Haddii lagaa khaldan yahana waan kaa qaba lahaa. Taliye, waxa weeye arrintaas waad ku qaldantay. Taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya waa Cabdikariin Cali Afrax, waa nin khibrad le, waaye aragnimo le, aad og tahay. Beeshuu ka soo jeedo waa taqaan, waa beesha Maxamuud Hiraab ee Duduble. Waxa weeye waa nin Aadan Turcadda ah. Beesha Maxamuud Hiraabna wuxuu uga yaala wadnaha meeshuu ugu yaalo. Marka arrintaas waxaan u daynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sharaf iyo wanaag iyo karaamo inay ku dhammaato iyo is-ogol iyo wada ogol iyo wada shaqayn. Marka arrintaas waxa weeye waxaan u daynaynaa madaxweynaha. Annagu beesha Maxamuud Hiraab markaan nahay, ninka mushaarka 200 qaata iyo midka dhowr kun oo dollar qaata iyo ganacsigeenna waxaan u jarnaa maalin walba lacagaan iskaga jarnaa aan ku ciidsiino oon siino maaragtay ciidamada asluubta iyo dadka ku xidhan oo maxaabiista ah. Marka intaas waxa weeye waxaa loo yeelayaa waxay ahayd ninkaas shaqada iyo kartida iyo hufnaanta leh. Marka waxa weeye darajadu waa dogob laysla sugay. Taliya Shubna waxaan leeyahay waajibaadka aad leedahay qaranka u qabo si saxa oo daacadnimaha oo Ilaahay kugu ogyahay, qalbi xaarashaha oo nadiif ah ugu shaqeeya ummadda Soomaaliyeed. Taas baan ku farayaa. Cabdikariim waxaan leeyahay waktigaa ku xusaya, madaxweynaha idiin jooga, qoortii labada garbood ka dhexaysa, wax wanaag iyo sharaf baan aan ka sugaynaa. Beesha Maxamuud Hiraab sharaf iyo darajaa leedihiin, cid ka hadli karta meeshaas ma jirto. Waddanka dowlad buu leeyahay, madaxweynehina waa ku kalsoonnahay. Si sharaf iyo karaamo leh inuu raggaas shaqadooda ugu qaybiya ayaan rajaynaynaa. Taliya Shubna shisheeye maahan, waa dadkan suldaanka u ahay, waa Koonfur Galbeed, wiilkiisa Lafta Gareena xildhibaan isla ahaan jireen. Dad ehel baa tihiin, looma baahna. Waxaa la yidhi ninka wanaagsan wadidkaa ma raba, ninka xunaa wadidkaa raba. Maanta Cabdikariin Cabdi, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax adoo haysto layga bedelo, sax maan, cid kaa bedelaysana male arrintaas. Marka waxaan u daynaa.